Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2019, waxay maxkamadda sinaanta iyo cadaaladda xukun ku riday eedeysanaha koowaad, eedeysane Dayax Dal Nuurshe, eedeysanaha labaad, eedeysane Ismaaciil Xaaji, iyo sidoo kale eedeysanaha saddexaad, Najiib Aadan Najiib. Maxkamadda markii aragtay dacwadii laga soo gudbiyey falal aad iyo aad ugu soo horjeeda dhanka iyo dhaqanka, falalkaasoo ah falal iscaddeen ah, waxay maxkamadda ku xukuntay eedeysane Dayax Dal Nuurshe in weysaqaadka uu badiyo. Sidoo kale eedeysane Najiib Aadan Najiib ay maxkamadda ku xukuntay inuusan hor istaagi doonin kaamira dambe. Sidoo kale Ismaaciil Xaaji oo lagu eedeeyey inuu si zaa'id xaddhaaf isku caddeeyey, waxay maxkamadda xukuntay in YouTube dambe uusan isticmaalin. Sidoo kale dekedda Muqdisho ayaa laga xayiray daawadii ka timaadi jirtay dalka China. Sidoo kale marar warqad lifaaqeedu yahay bata 12 oo ka soo baxay dalka China ayaa sheegayso diyaanada in laga helo cudurrada kansarka.